Assalaamu calaykum. Sida ay u jiraan qawaaniin maadi ah, sida qawaaniinta fiisikiska kala duwan, dhaqaaqa, soo jiidashada, gawaaridaa socdo, diyaaradahaas duulayo, dhammaantood waxay ku socdaan qawaaniin uu Ilaahay baray bani aadamka. Haddii la garab marana ayna diyaaraddu duulaynin, gaariguna soconaynin. Sidoo kale waxaa jira qawaaniin nololeed, nafsiyeed, haddii uu qofku fahmo ay ka kaalmaynayso in uu ka gudbo caqabado badan, caqabadaha noloshan ee aanan dhammaadka lahayn, noloshan adduun ee aan ku sugannahay. Waxaan dareennaa walwal, murugo, in aan ka walwalno mustaqbalka, in xaalku xumaan doono. Dabcan qofkan markii uu walwalsan yahay waxay ka dhigan tahay in shar uu filanayo mustaqbalka, in uu isleeyahay umuuruhu ma hagaagi doonaan. Waxaa jira qawaaniin kowni ah oo haddaan fahanno aan dareemayna nabad gudahanaga ka imaaday, salaam daakhili. Qaanuunkaas oo ah in ayna wax walba sidooda ahaanaynin, in xaaladda aad hadda ku sugan tahay weliga aadan ku sugnaanaynin, in ay umuuruhu isbedeli doonaan. Waana qaanuunka lagu magacaabo the law of impermanence, qaanuun allaa daymuuma, wax sidooda ahaanayo in ayna jirin. Haddaad maanta murug aad dareemayso, in aad ka bixi doonto, in ay imaan doonto waqti aad farxayso. Haddii aad farxad iyo raynrayn ku jirto, in ay ku soo mari doonaan, ayadoo la fiirinaya xaaladda adduunkan aan ku sugannahay noocay ahaataba, maalmo adag oo aad isleedahay murug iyo xanuun ka weyn ima soo marin miyaa, ama ima soo mari doono, ama farxad dambe ma arki doono, laakiin maalmo gudaheed aad aragto adoo noloshaada dabiiciga ku soo laabtay oo qoslayo faraxsan. Hadduu qofku jilicsan yahay, macquul tahay in uuba naftiisa khatar geliyo ama caqliga waayo, maxay waxaan iigu dhacayaan, ka quusta naxariista Ilaahay, waana arrin khatar ah. Fahamka qaanuunkan ayaa ah inaad ogaato wax walba inay isbeddelayaan, in ayna sidooda ahaanaynin. Isbeddelka xiriirka aad dadka la leedahay, qof aad shalay dadka ugu necbayd in aad maanta ugu jeceshahay kadib markii ay umuuruhu isbeddeleen. Dabcan qofkan aad shalay necbayd in aad maanta jeclaato waxay ka dhiganta inay wax isbeddeleen, noocay ahaataba waxbaa isbeddelay. Sidoo kale qof aad shalay dadka ugu jeclayd aadan maanta arki karin, aragti keliya aadan arki karin, wax sidoodii ahaanaya ma jiraan. Taasoo ah qof aad ha u nicin, aadna ha u jeclaan, si ku kala tag ah. Waxay Soomaalidu dhahaan war wax iskula har markay arkaan qof aad u caytamaya ama meeshii ugu dambaysay gaaray. Wax iskula hartaas waa qofkan aad ha u nicin, caydaadoo dhan bannaanka ha soo dhigin. Waxaa macquul ah in ay maalmuhu isbeddelaan, qofkan ugu yaraan maslaxad idin dhex marto ama cadaawaddan isbeddesho, aad ha u dhaawicin. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka oo ahaa mid aanan wax cadaawada la isula harin, hubka ugu xuna la isu adeegsaday, kadib markii ay dowlad walba aragtay in ay macquul tahay in ciidankeeda la qafaalan karo, ayaa la saxiixay 1949kii heshiiskii Jineef ee maxaabiista, in maadaama ay ciidamadeenna maxaabiis ahaan loo qabsan karo, aan kala saxiixanno heshiis naga wada dhexeeyo, la tacaamul wanaagsan maxaabiista, taasoo ah in askarigan hubka wato berri uu noqon karo sidii shimbir garab jaban oo gacan ku dhacday, taasoo ah aan wax iskula harno. Wax kasta way isbeddelayaan, sidoodii ma ahaanayaan, dhaqaalaha, farxadda iyo murugada. Inta badan maanta siyaasiyiinta waxa ugu xun ee ay ka cabtaan waa hadalladooda isburinayo, in wax uu si xun u mucaaradsanaa shalay uu maanta ogolya taageerayo, ayna necab yihiin in dib loo faaqo kaydkooda, oo inta badan siyaasiyiintu ay ku degdegaan in maanta uu qadyad si xun u mucaarado laakiin berri uu taageerayo, laakiin waa mar uuna waxba iskula harin oo wax alle wixii qalbigiisa ku jira dhan uu bannaanka soo dhigay. Taasoo ah wax aad ha u nicin, aadna ha u jeclaan, si ilaahnimo inaad gaarsiiso jacaylkaas. Dalka Ciraaq waxaa ku taala magaalo lagu magacaabo Ramaadi, caasimadda gobolka dalka ugu weyn ee Al Anbaar. Magaca Ramaadi af Carabiga waa dambas, af Soomaaligu wuxuu noqonayaa dambas, ramaad, waana midab u dhexeeyo madowga iyo caddaanka, taasoo ah in aadan ku soconin mabda'a caddaan ama madow, cadow ama saaxiib, wax kale ma jiraan. Waxaad ogaatay inay jiraan dad aanan saaxiib kula ahayn, cadowna kula ahayn, dad dhexdhexaad inay jiraan, in ay jirto deegaan ramaadi ah oo aad istaagi karto, mantiqa ramaadiya waxay dhahaan, u dhaxaysa madowga iyo caddaanka.
Sidoo kale jirkaada inaad jiranayso, xilliyada qaar aad isweydiinayso haddii wax kugu dhacaan oo kale in aad lugahaada ku lugayso ma laga yaabaa oo aad xanuunkan ka baxdo, oo runtiina aad ka baxayso oo aad is arkayso adoo lugahaada dib ugu socdo. In sidoo kale murqahaas aadka u waaweyn berri markaad gabowdo ay baabi'i doonaan. Dareenkaada sidoo kale, fahankaada, waxaad shalay u aragtay xaqiiqo sugan kuna murmaysay 24 saac, in aad maanta dib markaad u xasuusato aad isku yaxyaxayso, aad la yaabayso sida aad caqli ahaan u gaabnayd wixii aad difaacaysay. Waana waxyaabaha ku tusaayo in aad kortay maskax ahaan. Qaanuunka in ayna wax sidoodii ahaanaynin wuxuu ku siinayaa macaan, in aad dareento macaan qofkii ku socdo, in wax walba isbedelayaan. In markaad murugooto, saan soo sheegnayba, aad ogaanayso inaad ka bixi doonto. Waxaad ku noolaan xaalad isu dheelitiran, xaalad miisaaman. In haddaad qof jeclaato aadan gaarsiinin ilaahnimo, in aad sidoo kale qof si xad dhaafa u nicin. Waxaa jirta jumlo loo nisbeeya saalixiintii hore oo ah: axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna baqiidaka yowman maa. Waxaa macquul ah in uu maalin noqdo qof aad necab tahay. Axbib xabiibak, qofka aad jeceshahay, xabiibkaada, hawnan maa, si aanan ku talaxtag ahayn u jeclow. Cadowgaada inuu noqdaa macquul ah. Axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna baqiidaka yowman maa. Waxaa macquul ah inaad maalin maqashay gabar hebel ama wiil hebel ayaa isu dilay jacayl, isu dilay jacayl dartii, sun ayay cabtay, dabaq ayay iska soo tuurtay ama iska soo tuuray. Aan ogaana, laakiin jacayl isumayna dilin, waxay isu dishay quusasho, quus in nolosheeda ama noloshiisa uu qofkaas ku soo koobay. Markuu waayeyna uu iska dhaadhiciyey in ayna nolol kala jirin. Qofkaas ma uuna aqoonin sababta uu u nool yahay iyo wax ay noloshu tahay, mana ahayn qof qiimaynaya naftiisa. In qof si xataa markii loo fiiriya caqli ahaan, qof kaa tegay, kaa danaystay, hebel ama heblaayo guursaday ama raacay, in aad isu disho wax ka xun oo uu qof samayn kara dabcan ma lahan. Qaanuunkan waxaa ka mid ah milkin in ayna jirin. Haddaan nahay bani aadam, waxa aan nahay, waxa aan haysanno oo dhan inay dhinaca Ilaahay ka imaadeen. Wixii aan weynaana, naf, xoola, hanti waxay noqdaanna inay dhinaca Ilaahay aadeen, ciddi lahayd in ay qaadatay. Waa sida tabalcaaroo kale, qof aad wax ka soo qaadatay kadibna uu ku weydiistay wixiis uu kaa qaatay. Wax badan ayaan maqalnaa, akhrinaa jumlo ka mid ah aayad ku jirta Suurat Bin Cimraan oo ah innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo aan si sahlan iskaga dhahno innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin waa mid ka mid ah qaanuunkan aan ka hadlayn oo ah milkin in ayna jirin. Markuu qof naga geeriyoodo, dadkanaga muslimiinta waxaan dhahnaa si aan isu sabrino innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo micno weyn xambaarsan oo ah innaa lilaah, annaga iyo waxaan haysanoo dhan Ilaahay ayaan ku tirsannahay, Ilaahay xaggiisa ayaan ka imaanay, wa innaa ilayhi raajicuun, asagaana u laabanaynaa. Yacni qof hadduu kaa geeroodo dhinaca Ilaahay ayuu aaday. Xoolahan haddaad weydo waa inaad sabartaa, dhinaca Ilaahay ayay aadeen, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kale tacalluqa iyo ku dhagga shay. Dadka reer guuraaga ah way ka farxad badan yihiin dadka magaalada, kumana tacalluqaan, kuma dhagaan booska ay joogaan. Waxay arkaan afarta xilli oo hortooda isku beddelayo: jiilaalka, roob, abaar, barwaaqo, dayr iyo gu. In xoolihii shalay caatada ahaa maanta ay buuran yihiin, in dhulkii shalay gubanayay maanta iyo barwaaqo iyo bashbash. Inta badan ma murugoodaan, kamana murugoodaan wixii ay berri cuni lahaayeen, ayagoo weliba nolol ahaan ka hooseeyo dadka magaalada inta badan. Qaanuunkan micnihiisu ma ahan in aan isdhahnoo kale wax sidoodii ahaanaya ma lahan oo aan isdhiibin ama gacmaha is saarano, maya, ee waa in aan dareenno qiimaha daqiiqadaas aan joogno, waxa aan haysanno macaankooda inaan dareenno qiimahooda. In markaan fashilanno, xaalad adagna soo food saarto, aanan isdhiibin, niyad jabin, quusanin. Inaad dareenta qiimaha noloshaada, in aadan noloshaada ku dhammaysanin sheegasho, murug iyo quus. Inaan ku noolaanno nolol isu dheelitiran, miisaaman. Muuqaalkan aan oga hadlaynay qaanuun allaa daymuuma halkan ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa in uun wax aan ka faa'iidnay dhammaanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.